Waxaa keliya oo rabaa inaan idinkula dardaarmo, anigu idinlama joogo. Waxaan rabaa inaan ballanqaad idiin sameeyo. Si gaara haddaan idinkugu sheego, guddoomiyaha guddiga Cumar Maxamuud ee Australia aniga ah, waxaan rabaa inaan shir qabto. Waxaan rabaa inaan shir qabto, aan wax badan oo aan hadda arkay u gudbiyo reer Australia. Qaar badan waxay leeyihiin maalin dhaweyd shir baan ka qayb galayo, niyo inaad nala joogtay nooma fiicnino, wax badan baa naga ogaatay. Waxaan ka ballan qaada waxa xun inaanan gudbinayn, laakiin waxa fiican baa idinka gudbinaya haddii lahayd. Ayadana waa idiin ballan qaaday. Waxaan rabaa marka anigoo inkastoo ay tahay inaan ka baxo jadwalka ee uu shirkani ku socday, laakiin haddana fursaddan oo kale oo intan oo qof iskugu timid in laga faa'iidaysto aad bay muhiim u tahay. Runtii anigu waxaan idinkula dardaarmayaa degmada Jariiban waxaa hadda u soo jeeda muddo badan, maadaama ay soo dayacnayd, maanta jaanis bay haysataa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay ugu soo socdaan. Haddiinaan u diyaar garoobin, idinku israacin dhexdiinna keliya, xataa haddiinaan idinku israacinin, dadka idiin yimaadana wax ma taraysaan. Carruurahaan af Ingiriiska mooyaane af Soomaaliga aqoon aanu soo wadnana ma soo celin doonno, idinkuna waxma noqon doontaan. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, haddaan la ismaqlin, ismadiinna inaan maqlin, maamulkiinna inaan maqlin, hadda annaga maqlina wax noqon mayna, idinka joogaana wax noqon maysaan. Waxyaalaha aadka iyo aadka anugu aan uga fikiray waxaa ka mid oo maalmahan intaan Jariiban joogay aan maqlayay, waxaa ka mid a waddada hadda magaalada dhexdeeda marayso laamiga, mid aan ciddi jabnayn idinkuma jiro, dhagaxaasaa idin jabshay, laami baa la idin samaynaya. Waxaan maqlay qaar baa dhagxaan ku degsanaya. Arrintaa iyadaa waxaan rabaa in anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaad kulligii niyadda gelisaan, ciddii ka hor timaadda waxa danta guuda aada u midowdaan, isku meel nooga soo jeesataan. Jifa ma leh, qabiil ma leh, idinkaa leh. Waxa maanta la sameeyana waa mustaqbalkiina. Nimankan waa tegayaan maamulka inoo ah, odayaashu waa dhammaanayaan. Aniga Jariiban waagaan yaraa wixii noolaa qaburo ay ku jiraan, in yar baa ka hartay oo Muuse ugu dambeeyey. Magaalo kaloo halkaasi ku jiraan hadda, walahi beenna maaha. Waagaan yaraa dugsiga Macalin Maxamed Jariiban aan ka dhiganayay, inta joogta hadda magaaladan maanta ku nool, raggii ganacsiga ahaa, odayaasha ahaa, waxba kama nool, laakiin dalkii waa jooga. Su-aasha mar walbaan isweydiiye waxa weeye, magaaladan 40 sano, 50 sano ka hor wixii maxaa lagu daray intii dambe oo haddas joogta ee waddankan 50kii sano ugu dambeeyey? Nin xoogaa gurya isku xiriirsan oo qolal meelaha ka sameeyey waa jira, laakiin wax kaloo lagu daray male, bal hoos bayba u noqotayba intii wax lagu dari lahaa. Marka waxaan leeyahay, kama hadlayo waddankii baa burburay oo aada idinma eedeynayo, waa difaacdeen, waad soo celiseen karaamadii dhulkani u lahaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u difaacdeen. Laakiin hadda maxaa u dhimateen? Waxaa u dhimateen waa inaad resultigeedii heshaan, iyadoo aad kor u soo qaadaan horumarka dhinaciisii wey. Maanta xabaddii waa dhammaatay, waxayna ku imaan kartaa ismaqalka iyo jeebkiina aad wax ka bixisaan oo wax quurtaan. Waxaan u soo jeedsanayaa nabadoonka cusub iyo nabadoonnadii ka horreeyey. Runtii karaamo ma yeelanayaan haddiinaan iyaga maqlin. Meeshan dowlad inta qofka soo qabata xirta oo laba diblo u xirta oo yacni xabsiga geysaa idinma joogto. Idinka ah dowladdii, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii difaaca, wasaaraddii caafimaadka, wasaarad kulli idinka ah. Cidna ha ka suginina waxba. Anigu aad baan lacagaha u aruuriyaayo, dabadaho dadka lacagta bixiya way nabcaysteen saan lacag u aruurinayay. Waa idinka joogsatay, ogaada arrintaa iyada. Lacag dambe idinkuma soo socoto. Isbitaalkii, iskoolkii, jidkii, waxay o dhan. Aad baan waxaan ugu farxay nooha yariisoo dhex maraysa, maxaan ku yidhahdaa, ama kuwa yaryaroo Jariiban dhex maray. Waagan ciyaalkaan Abshir Adeer iyo Murcanye iyo suusoyaashooda oo laga soo maqlo markay soo marayaan bal busle baa baabuur noogu dambeysay. Waxaan rabaa marka fursadda iyadaa iga raalaada haddii aan ku dheeraado, wax badan baa iga guuxaya, laakiin waa kale ilaa waxba soo diyaarsan. Haddaan soo diyaarsan lahaa bay ka fiicnaan lahayd. Marka waxaan rabaa, wax waa laydiin abuuri karaa haddaan anagu qurbo joognahay, laakiin wadashadiisa idinkaa laydinka rabo.